Maaryaha wakaaladda biyaha Burco ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey halka ay ka socoto shaqada biyo ballaarinta ee magaalada Burco, halkaasoo si rasmiya looga bilaabay ceelal qodista ceelal cusub oo ka mid ah mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay maaryaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Lulumbe, isagoona sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Burco.
Barasaab, halkan joognaa waxaa weeye mashruucii biyo ballaadhintii Burco halkii loo qoondeeyey. Waxa weeye waa laba meelood, waa laba dhisan. Riiggii hore waa la bilaabay oo wuxuu ku yaalaa meeshan la yidhaahdo Wisir. Halkanna waa qaybtii labaad. Meeshan waxaa la doonayay in loo xidho biyaha Burco oo ilaa Kaba Dheere ilaa halkaa aynu taagannahay loo qoondeeyey wixii dambe ceel la qodayo ee wakaaladdu leedahay in laga qodo. Mashruucani bilowgeeda hore, fayskeeda hore, waxaa loo qodayaa toddoba ceel. Mashruucani wuxuu ahaa 12 ceel, laakiin toddobaa horeynaya. Kaa halkaa laga qodayo Wisir waa ceel tijaaba oo ceelasha kale lixdaa ayuu ugu horeeyaa. Halkan waa halka mashruuca looga bilaabayo, wuxuuna uga horeeya ceelkan ayn maanta joogno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, maayarka degmada Burco Mustafa Calas iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay mashruucaasi biyo ballaadhinta Burco.
Sidii ballanqaadku ahaa mashaariicdii madaxweynuhu ka dahafuray gobolka Togdheer bilowgiisii ayaan taaganahay. Waxaan leenahay abshira, shifo ku absaara insha Allahu tacaala biyahaas iyo biyo ballaadhinta. Horumar biyo ka horeeya iyo nolol biyo ka horeeya nadiifi ma jirto. Way wada ognay taa, sidaynu wada ogsoonahay maareeyuhu ka warramay ee horena dadka reer Burco dhogahooda ay u maqleen aaggan Kaba Dheere ilaa iyo Dooxa waxaa loo xidhay biyo ballaadhinta gobolka Togdheer ama degmada Burco laga waraabin doono.
Noloshu waa biyaha. Bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay biyuhu waa meelaha la wada ilaashada ee ummadoo dhammi wada leedahay, hadday tahay beebkiisa, hadday tahay ceelka. Waxaan mar labaad ku celinayaa, ummadda kuma filna biyo private ah. Waxaa ummadda reer Burco ku filan biyo dawli oo dowladdu gacanta ugu hayso oo danyartoodu ka cabto oo biyo saafi ah. Waxaan leeyahay ha la ilaashado, waa dan guud. Shirkadaha ku deeqay biyahaasna waanu u mahad celinaynaa.
Waa la dhameeyey. Waxaan u joognaa wanqashii mashruucii ballaadhnaa ee Burco, hadday kayd tahay, hadday biyogelintiisa tahay iyo hadday biyo ballaadhintiisa tahayba, ee aada u qiimaha badnaayay ku kacaysay qiimaha u dhigan 7da milyan ee dollar, taasoo runtii uu maanta aynu wanqashiisii u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii inoo hirgala ee ceel walba biyo macaan laga helo Ilaahay aynooga dhigo. Ta kale waxaan raacsanayaa awaamirta ka soo baxday wasaaradda, anigoo fulinayna gobol ahaan, sidaa horeba laydinku sheegay, degmo, ciidan, wakaaladda iyo wasaaradda biyaha amarkaa ka soo baxee ah Burco inay kaydkeedii biyuhu yaallaan, eriyadana aynu joogno, loona ilaaliyo loona dhowro, waan fulinaynaa. Cid aan fasax u haysan oo qodi karta qaas ahaan waxaan ogeysiinaynaa shirkadaha biyaha qoda, iyadoo marka horeba xataa markay private u qodayaan ay soo maraan dee wasaaraddo ay waajib tahay inay fasax u soo qaataan eriyada, in meeshani ay kaydkii Burco tahay loona ilaalinayo magaalada Burco mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Sidaa daraaddeed inaan cidina isku howlin inay kula tartanto wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha. Dadweynaha runtii waanu mahadnaqayaa. Waa afkuunbay dee beer ka tee, Ilaahay mustaqbalkiisay ku sugayeen, laakiin hadda ninka halkaa biyo ugu yimaadeen dee waa inuu Ilaahayna u mahadnaqo, xukuumaddana u mahadnaqo.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.